Ha lagugu dhibo.
And that was only the beginning. Oh gosh. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Layidhi gabadha ninka ka dhig. Halkaa marka ay marayso, anigoo aanan waxba iska ogeyn oo lilaahi iska ah oo hooyo maaragtay ay isku taagtaagin, aan leeyahay hooyo iska tin dangerous, waxaan inaga daa, waxay doonayaan ha qaataan, adiguna iska tag, ana shaqadaydan dib isaga noqonaya, let it be. De markaad aragta saansaanta say ku socoto, lafahaaga u baqda, soomaad arkin. Anigaba Ilaahay markaan hooyo saa ku tashanay oo odayaashii iyo maaragtay aan arrinkii la wadaagnay oo ay yidhaahdeen annagaa ballanka soo qabanayno oo golaad maaragtay arrinkaas aad ku sheegaysaan oo hooyana ha iska baxdo, la ismacasalaameeyey. Hooyo maalinkan airportka geeyey, maalinkii ku xigay ayaa la isoo wacay. Markii la isoo wacay waxaa laigu yiri waa booliiska, gurigaagaan joognaa, xaggee joogtaa? Waxaan ku yiri magaaladan joogaa. Horta booliiska ima soo wacin, astaghfirullah, waxay soo wacay ninkii guriga aan ka kiraystay. Ninkii guriga aan ka kiraystay waa i handaday, wuxuu igu yiri boolis baa guriga jooga, waxaa laigu handadayaa gurigaan jabinaynaa, walaalayga Calisoy, waxaad yeelaysaa halkan imow, dad waayeelaa baa socda, balaayaa socota, kanaa socda, booliis baa socda, maxkamad baa socota, war maxaad ka hadlaysaa? Hadda imow, kan imow, wuu igu damiyaa, waa igu qayliya. Markii dambe isagii baan ku xanaaq, waxaan ku war dhegeysa, haa, adiga gurigaan kaa kiraystay ma booliis baa tahay? May. Dee waxayna doonayaan soo wacdaan, sababtaad noo soo wacaysaa maxay ahayd? Wuu damiyey. Ninkii taliyaha ahaabaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi gurigaagaan hortaagnaa kow, adigaana ku doonaynaa labo, maxkamadaa noo saa kaa dirtay waa saddex, haddana rabnaa inaad timaado. Waxaan ku yidhi maxkamadda agteedaan marayaa, looyarkayguna waa available, haddaan wacayaa, wixii i rabay iyo sababtii laygu rabayna hadeertaa la ii sheego, waxa la ii soo wici waayana ha la ii raacsho, ila xaqaan leeyahay soo ma? Waxaa laygu yidhi wixii lagu soo wacay ciddii ku rabtay waa lagu sheegayaa, halkan imow. Imaan maayo maxkamadda imaada, imaan mayne adigu imow, imaan mayno adigu, imaan mayno, imaan mayno. Waxaan isla helnay markii dambe markaan arkinaya nimankan ujeed kala wataan ayaa waxaan ku yidhi saldhiggaan idinku imaanayaa. Saldhiggii baa laygu yidhi Wardhiigle kaale, oo imaan maayaan ku yidhi, degmadeedu waa Waaberi, degmada gacansiinta kula socotaan imaanaya. Waayaha laygu yidhi, waa soo dadbadsanaan, waa ku yidhi dadbadsigii. Marka waxaan bilaabay dad inaan wacwaco oo saldhiggii laygaga sii horeeyo to cross check, macnaha waxaa iga horeeya mogtahay, to test the water. Yeah. Marka waxaan siri Xaliima badan waa ku degdegine, dad iska sii horumari. It was a good thing actually. Markii cajiib, markii saldhigga la tegey, taliyihii saldhiggu waa joogaa. Hadalkaas fiican u dhegeysayaa. Arrinkan aan ka hadlayno iyo waxaan loogu socdana waxba kalama socdo. Gurigayga waxaa hortaagan oo duulaan ah taliye ku-xigeenkii oo garab siinaya nin taliye ka ah saldhigga Wardhiigle markaa oo Cabdulaahi Madoobe la yidhaahdo oo cayr oo cabsiye ah. Bes adigu nimankii sidii baan maaragtay saldhiggii baa loogu tegey. Waxaa la yidhi gabadhu waa hooyo, waa single mother, lalama noolo, ehel uma joogo, dadkan haystaan iyaga ugu sokeeya. Ilmo yaroo 7 jir ay haysataa. Marka gabadheeda 6 sano iyo googobay jirta, 7 sano ay kusii socotaa. Ilmo yaroo 7 jir ay haysataa, qof maaragtay xadhigeedu sahlan yahay maahee. Bal horta yaa raba, maxaa laga rabaa, ujeedku muxuu yahay, hanaloo sheego. Waxaa la yidhi gabadhaneta waa waalidkeedaa raba, waalidkeedaana go-aan ka gaadhay, waana la xirayaa, waana daalimad, waana duliyad, guryay soo baabi'is oo dad bay duulaan ku qaada. Haye, isku dil bay isku dil day isku dil isku day dil bay samaysay, attempt of murder. Haye, laba qof oo waayeel oo waalid oo ayeedeed iyo awowgeed, aabaheed, maxaan dhahaa, hooyadeed kala dhalay ayay duulaan ku qaaday, reerkii bay soo burburisay, waa laga dacwooday, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. I was shocked. I'm thinking like, what? Meeshii baan yaabay, maxkamadda ku carcarara, maxkamaddii raadi, xildhibaan raadi, waa taqaanaa Soomaalidan moogtahay. Adigu nimankii maalinkaa waa isa seegnay, ma aanan tegin, gaadhigaygii baa la jiitay, shaqadaydii baa la tegey, waa laysoo sumcad dilay, waa lasoo noqday, saldhiggii baa la tegey, ayaama dhan xaafadii layga naadiyey. Maxaa la dhahaa, gurigeyga waxaa ka horeeya airportku ku yaalaa, dadkiina Muqdisho joogaa fahmi kara, jaygu guriga ku yaalaa checkpointiga ka horeeya. Checkpointiga waxaa ilmihii yaryaraay NISA ee checkpointiga joogaa waxay leeyihiin aniga intay soo wacaan, habaryare iska ilaali, $1000 madaxaaga kor saaran, xaafadda ha isku imaan. Marka alaabtayda lama gurin, alaabtii baa laygu yidhi soo doono. Markaan damca inaan soo doontana waxaan ogaaday oo waxaa iga hormaray gaadhigii ii rari lahaa. Waxaan ogaaday alaabtaydii 20 casho ka hor in la rartay, anigana la igu soo degayay alaabta soo doono. Alaabta maxaa iiga jira marka? Qof bili-aadana oo waxaan ahaa Guri uu ku dhaqan yahay intuu ka qabaystay, labistay, ilmihiisii u labistay, quraacadeen, ilmihiina iskool u dirsaday, iyaduna shaqo aadan ahaa. Hooy dambe oo aan leenahayna kumaanaan soo noqon. Uniformkeedii iyo shaqadii dharkaan ku tagaa noo noqday dhar. Meelaan madaxa meermeerinaan weyne. Wallaahi billahi waxyaabaha qaar waa cuqubo.
Soomaaliya cuquba ka jirto. Dal aa adiga leedahay saa ha lagugu dulleysto, ha lagugu gumaysto, ha lagugu dhibo.
And that was only the beginning. Oh gosh. Alhamdulillah ala kulli xaal. Anyhow, waa wax la soo maray weeyaan. Aniga inanta yareed madaxaan madaxa meermeerinaba inan saaxiibadeen iska aaday. Xaafadaasaan ayaanto iska joogay. Odayaashii aan wacay, odayaashii arrinkii soo galay. Aniga waxaa laygu yidhi noo qabsoon, waayahaan iri. 15 maalmood aa odayaashii aan u qabsoomay, nimankiina waa iga qaban waayeen. Gurigaygiina wax waa lagu kala waa lagu gurtay. Anigiina maxkamadda ha aadin intay igu yidhahdeen ba xitaa waxay iga diideen inay yidhahdaan maxkamadda annaga kiiska gacanta ku hayno. Xeerlaalintii aan wacay, xeerlaalintii aan u sheegan fur odayaasha haaye kiiska may ogtihiin, aniga baaritaankaa laiga daayay, dowladda ma diidan inaan imaadaan rabaa, cadaaladda yaa laiga hor istaagay. Few attempts aan sameeyey, xildhibaano iyo guddoomiyeyaal iyo dadaa iska hormariyey, meesha waa la tegay dhowr jeer, kiiskayga waa la iska soo wareystay, annagoo wax isla ogo fiicana habeenimo la isoo wacay oo la ibalamiyey, habeenimo la isoo wacay.
Ma jirto.
Waxaa laygu yidhi waxaa soo hadashay gabadhan Zaynab la yidhahdo, guddoomiyaha ka ah Wardhiigle. Waxay tiri gabadha gaarigeeda iyo gurigeeda aniga iga taqaanaa, wax alaala wixii ka maqan aniga iga taqaanaa, maxkamadna yaysan aadin, waxba yaysan aadin. Waayahay baan idhi, oo dee dadkii markaa ay la soo hadashay baan dee u qabsoomay. Maalinkaa waanu baaqanay oo ballankii dib baanu ka dhiganay oo maalinta kale aan ka dhiganay. Little did I know iyaduba malaha iyagaa soo malaha inay uga wacad baxeen oo ay adeegsadeen oo dee been u sheegeen oo been ku adeejiyeen, iyadaba weji gooyeen iyo kala garan maayo, qofka biniaadanka lama dulmiyo, garan maayo, Allahu aclam. Laakiin kolley gabadhaasu sidaasay tiri, wejigeedaana ku baaqday. Maalinkii dambe ee aan jawaab markii iyadii laga waayay aan meeshii tagnayna, waxa i qabsaday oo albaabka maxkamadda horteedaba igu qabsadayba inankii raaya baaraha ka ahaa saldhigga Wardhiigle. Now wixii aslanba gurigayga ay ku gurteen oo ay yidhaahdeen gurigaaga waa kusoo galnay oo gaarigayga lagu jiitay, waxay ahayd warqad summon of maaragtay appearance, inaad macnaha qofkan lagu hor keeno oo la wareysto waxa lagu soo eedeeyey inay sax yihiin iyo dooda uu ka qabo. Summonka marka ma aha warrant of maaragtay of arrestna ma aha, warrant of searchna ma aha. Eeg, marka xaq uma laha anigana inay hantidayda igu xadgudbaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana isla xeer ilaalintii ii yeedhatay ee aan anigu u socday baa xafiiskeedii inta la yimaada isla booliiskii ay tiri iigu yeer iga soo horjiitay. Adiga boostaale maaragtay adresskii warqadda wada ka horjiiday maaragtay adiga.
Mhm.
Maxkamadii layga soo horjiitay, harassmenta laygu soo sameeyey. Nasiib wanaag nin wanaagsan baa kiiskayga lagu soo qoray oo guddoomiyaha maxkamadda maaragtay isa soo dhaafiyey. Ilaan iskama kaa jiidan karaano looyarkii iyo dad kula socda iyo damaashu yool waayo moogta. Anna waa qayliyey, attentionkii dadkan soo jiitay, maxkamaddii baan isku hubsaday inaan gudaha usoo galo. Markay sidaa noqotana waxay isku dayeen inay maareeyaan oo anigina awood ii sheegtaan maxkamadda dhexdeedii, xafiisyadiina iyagu dhex orordaan. Xafiiskii dhex ororday, guddoomiyaha maxkamaddu u galay, warqad buu soo saxsaxiixday, nimankiisa askartana awooday ii sheegteen. Sidii la ii otooteynayo waxaa lay dhexgeliyey qol. Qolka marka Ilaahay dadka Ilaahay ma simin. Inankii igu soo aaday ee la yidhi garsoore kiiska lagu soo qoray waa la rabay in laga saxeexdo warqad aniga laygu xukumayo, boobsiis laygu xirto, ayaa markii aan ku dul ooyey oo la hadlay ayuu wuxuu yidhi dadkan oo dhan baxa. Iyagii oo dhan buu iga saaray, wuu i waraystay, culayska ay haystaan u sheegay, waxaan la kulmay aan fariirkan ahay baan u sheegay. Ninkaasi kiiska waxba waa ka garan waayey, wuxuu codsaday markaa in la kansalo, waa laga diiday. Markii laga diiday buu yidhi wixii idiin soo dhiibay ku celiyay, anigu go'aan ka gaari maayo. Berri buu iska yeelay. Markii uu yidhi isla aada ee anigina uu yidhi kac ee aada guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax u gala, markuu nagu yidhi oo aanu isa soo wada raacno aanu albaabka ku dhownahay, ayaa haddana awood laygu muquuniyo, dhinac la ii jeediyo, meel aad musqulo ah gadaal xoog la iigu geliyey.
Ninkii waa loo galay guddoomiyaha ahaa, warqad baa laga soo saxiixday, waa laysoo jiitay. Inankii aniga yidhi isula taga guddoomiyaha boqolkiisii, gabdhihii shaqaalaha ahaa ee secretariga ahaa, dadkii meesha joogay, looyaradii meesha fafadhiyey, isaga weytinka ugu jiray, isagii ummadii Ilaahay oo dhan baa intay isugu kay kacday qol igu xidhay maxkamadda dhexdeeda oo iga celinaya dadka. Calaaya xaal la iska awood badi.
One minute sug, one minute, one minute ii sug, one minute sug. Bismillah, life aa saaranahay. Are you okay? Wax dhib maa jiro, wax dhib maa jiro. Hay, waa kaa caawina, life aa saaran, markaa kasoo baxa kusoo waca jaa insha Allah. Haye. Haye.
Marka maxkamaddii la iga soo jiitay, waa la isoo xiray. Waxaan ku andacooday oo ku adkaystay at least inaan xaq u leeyahay in waxaan ku yidhi inta saldhigga magaalada degmada inta degmo ee gobolka Banaadir uu leeyahay, inta saldhigga ku yaala meeshii doonaa laygu soo xiro, laakiin saldhigga Wardhiigle ujeed gaara ku jira, rag baa adeegsanaya, aniguna tacadi baan ka tabanaya, bila'aadan baan ahay, xaq baan leeyahay, ha la iga leexiyo. Aniga iyo looyarkaygii iyo dadkaygu inta xoog naloo sheegto nala kala reebaa, waxaana lagu soo kala reebay saldhigga Xamarweyne ugu taga. For 2 days saldhigga Xamarweynea lagu maaweelinaya. Aniga oo xanuunsan iyo inantaydii oo xanuunsan oo markaa malaria igaga jirtay oo aan cadaaladaas aan raadsanayo oon aan ka maarmi waayo mooyaane, naftuba iska kaayahaysay oo nala soo kala irdheeyey, inantaydii baadi laga dhigay, anigii waa la isoo xidhay, telefoon baa la ii diiday, inaan cunto cunaa la ii diiday, in la isoo booqdaa la ii diiday, ilmahayga inaan ka daba hadlaa la ii diiday, xitaa mas-uuliyaddiisa aan meel ku ogaado ku sugto. Haba ahaato dadka sida ay yeelaya wax kastaba ay igu sameeyaan, iyadana kamaysan daba tegin. Anyway, long story short, sidii marka cadaalad la-aan igu dhacday, adigu looyarkayga waa soo helay meeshii aan joogay. Anigana alxamdulilah, I had to be strong. So I was smart enough anigana masaas leeyahay oo investigation from within aan sameeyey. Markaan arkay awooddii dibadda in la iiga batay, aan waxaan sameeyey saldhigga dhexdiisa inaan ka helo xog dadka sida loo gelaayo, ninkan siduu ku shaqeeyo, baaraha siduu ku shaqeeyo, heshiiskan dadka kala dhexeeya, waxaasoo dhan within the police station inaan ka ogaado oo dadku dhex yeesho oo communication access aan u yeesho oo telefoon la isiiyo, layla qariyo oo sawirada oo kula soo wadaagi doonaa aan silsiladaysanahayba waa sidaan ku qaadayba. Habeenkiina waa la ii qaadaya. Dadka de isku mid Ilaahay dadka kama dhigin. Dadka qaar baa arkaya dulmiga oo nacaya moogta. Marka alxamdulilah, dad wanaagsanna waa soo arkay oo igu xanaaneeyo oo de sida loo doonayay in la ii dhibaateeyo ka biyo diiday waa soo arkay. Alxamdulilah, 5 maalmoodoo waxay ahayd silica, laakiin Ilaahay waa iga soo saaray. Waxaa dhacday markii actually basically 3 maalmood markaan ku xirnaana meeshaan ku dhex suuxay. Waxaa lagu qasbanaaday dhakhtar in la igeeyo. Waxaan ku yidhi anigaa la baxaya dhakhtarka, proper investigation hala i mariyo, waa iga diiday. Waxaan ku yidhi dawo fiican anaa iibsanaya, waa iga diiday. Waxaan ku yidhi dadkaygu ha igu yimaadaan, waa iga diiday. Waxaan ku yidhi dhakhtarkaygii macaamilka ahaa ee garanaya aniga caafimaadkayga magaalada ku yaalo, deegaan baan ahay, isaga ha la ii geeyo, waa la iga diiday. Faleenba keliya lagu soo duruu yiri. Isagii baa ii dhakhtar noqdo, ii go'aamiyey aniga waxa laygu soo duraya iyo waxa ahaaya intaba isagaa go'aan ka gaaray. Anyhow, waa kasoo gudbay, waa soo baxay, xeerlaalintii baan tegey, gaarigayga iga maqan baan u sheegay, gurigayga layga bililiqaystay baan u sheegay, baasaboorada naga maqan baan u sheegay oo gabadha iyo aniga ah. Laakiin marka aniga waxaa iga baaqi ahaa halkayga halka baasaboor baaqiga nooga noqday kaygii Swiisku ahaa oo meel kale aniga ii yaalay oo gurigaba markaa aan oolin. Laakiin intii iga maqnayd waan u sheegay, waxa igu dhacay waan u sheegay, markii la xiray waxa laygu sameeyey waa u sheegay, dukumentiyadii la hor keenay la damcay in xoogga la iga saxeexday waa u sheegay. Waxyaabaha cajiibka ah bala maaragta, adigu qof xidhan oo 7 saac oo habeenimo laad lagu kicinayo, laleeyahay kaali dukumentigan saxiix, xor haddaan kaa dhigaa, hadda anaa alaabtaada ku korgeynaya, hadda xorriyadaada helaysaa, waxaa dhan daqiiqadan ku kala furfuraya. Anyway, waa isla soo jabhadeynay, waa ka soo baxay. Damaanad $5,000 ahaa laygu soo daayay iyo damiin qofa. Haddaba inta aniga waxaasoo idil la igu samaynayo, weli la iima sheegayo exactly by articles exactly waxa aan ku dacweysanahay. Wax yaroo la ii guud maray hal mar maahane, iyo dadkii i dacweeyey in la i horkeeno. Soo xaq uma lihi. Ayeeday Geneva joogtaa, awoogay London uu joogaa.
Anigana waxaa leeleeyahay Xamaraad ku dhex dishay. Ma ii sheegi kartaa sida ku dhacday? Hooyaday Jiniibay joogtaa. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baafinaa laga saaray si loo banaysto 40 sannadood oo maaragtay xukun xabsi ah loo banadaysto. Waxaa la leeyahay ayeeday oo Janeebo joogta ayay hooyaday oo Janeebo joogta Xamar ku dhex dishay, ee Xamar hooyadaha laga dhex baadigoobo. Anigana waxaan dambiilo ku ahay qof wadanka ka maqan ayaa kula jooga.
Soo eeda, I love you, soo dhawaaw.
Waa qarinaysaa.
Haye.
Waxyaabaha cajiibka. Anyway, dooda saddex qodobaa markaas laga soo saaray. Saddexdii qodobka ahaa sidii aan u sugayay horta waa kusoo sheegay dhaafa. Xeerlaanta waxay igu tiri: "Gurigaaga iska aad, annaga naga warsug, taliyahay aabba iyo hooya leedahay, annagoo amarkaa maanaan bixin, muwaadin baa tahay, xaq baad leedahay, lagugu xadgudbana ma ahayn," which is correct. Saamaleel bay ahayd, waa laygu seexinayay. Actually waa layga horshaqaysanayay. Maalin walba waa tagaa, waa wacaa, fariinaan u diraa, nothing. Maalinkii dambe unbaa waxaan ka war helay kiiskiiba xeerlaalintu inay gudbisay, aniga criminal layga dhigay, wixii dulmi la ii geystay oo dhanna laga indhaxirtay, maxakamadana loo wareejiyo, garsoore lagu qoray. Garsoorihii markii aanu xidhiir ka doonnay wuxuu igu waxaan ku yidhi: "Anigu qof bilaadan aan ahay, aniga iyo ilmahaygiibaa isku dul qaawan oo homelessna laga dhigo, guri qaawan intaanu karaysanay dhex degan. Ma naqaano ma alaab baan soo gadanayo waa sabarnaa, mise alaabtayadii baa naloo soo wadaayo waa sugnaa? Wax noo sheeg, ilan waanu qaawan oo waxba inaanu dhaqanaan u baahannahay." Waxaa laigu yidhi: "Alaabtaadii waa laiska wareysanayaa, laakiin waxay ku xidhan tahay in la muddeeyo dacwada. Doodaadana lagama hadli kara ilaa ta lagu haysta la meel dhigo, lamana muddeyn karo ilaa ay dadku yimaadaan. Therefore waxaad ku qasban tahay inaad sugto ilaa inta laga imaan."
Maxaa laga wadaa? Lama mudayn kara maxaa laga wadaa?
In date macnaha in maxaan ku dhahay schedule la bixiyo oo la dhaho taariikh hadlaayo maaragtay ajendaha lagu daro.
Haye.
To be scheduled. Marka waxaa laigu yidhi lama mudayn karo ilaa ay yimaadaan. Okay, fine. 5,000 oo doolar waxaa la iiga qaaday qof shaqaale dowladeed ah.
Qaraaba shaashada noo garaaca gabadha codkeeda aniga igu soo laalaabanay dhagahayga miyaa? Haye.
5,000 oo doolara waxaa la iiga qaaday damaanad haddii lacala aad wadanka ka baxda, maadaamaad shaqaale dowladeed tahay, oo aad soo noqon weydo oo dadku yimaadaan oo dooda la
Dowladda Soomaali maa u shaqaysaa?
Ha, wasaaradda arrimaha gudaha weliba waxaan ka hay la taliya dib u heshiisiinta. Irony.
Haye.
Anyway, waayahay baan ku idhi. 5,000 sidaasaan ku bixiyey, qof damiin ahna waa la iga dhigay. Sidii baan sameeyey. Safar baan waxaan u baxay Nairobi, 7 cashoo shaqa aha. Waxaa nooga soo baxay shir oo wasaaradda dhan ahayd. Waa baxnay, toddobadii cashaan maqnaa, waa soo baxay. Back then marka safaaradda Switzerland aan la kulmay oo iyadu igala talisay inaan Soomaaliya ku noqdo, iina sheegtay inay fiican tahay in gabadheeda laga daba keeno. Laakiin markaa maadaama damaanad ku joog ahaa, shaqadayda watay, aana sugayay in maaragtay macnaha iska sabar un baan islahaa, wax weyn hadda waa dhammaadeen buuqiyaan islahaa, macnaha waa isdhigtay. Sidii baan ku soo noqday. Haddaan soo noqday laba habeenba maan hoyin. Gurigaygii labaad baa loo dhacay ee cusbaa, macal baasaboorkii raayan ku baxay ee kusoo noqday, ee bal isagana faduul baaba iga dabageysa. Hadduu meeshiisa iyo ooli lahaa waxba igama ba'een, isagiina waa layga qaatay. Okay, cadaaladaan raadiyey. Cadaaladii markaan raadiyey waxaa lagu yidhi damaanadaadii baa laga noqday. Looyarkaygii baan wacay, looyarkii baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Damaanadii baa laga noqday baa la yidhi oo gurigaygii baa duulaan lagu tegayay, war ma qabtaa?" Mayuu yidhi. Adeerkay baan wacay. "Damaanadii aad damiinka ka ahayd baa laga noqday oo gurigaygii baa duulaan lagu tegay, war ma qabtaa?" "Maya, ma qabuu" yidhi. Haddaba maxay ahayn dadkan dadkii damaanadooda laga noqonayaba haddaan loo soo sheegaynin, iyay u shaqeeyaan, iyay ka shaqeeyaan? Ilaa maxkamadiiba lama mudeynina, sharcigu shuruuddana waxayba ahayd ba ay keensadeen muddadii. Waa la tegey, waxay yidhaahdeen Xalimo way baxsatay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay qortay warqad caddaynaysa inaan 7 casho ku baxay oo tigidhkayga ku jiro, ID kaarkaygii ku jiro, warqad wasaaradda ay qortay ku jirto iyo liiskii dadkii baxay ee ila soo noqday. Waa la bedelay. Waxaa la yidhi Xaliimo waxay aaday reerkiiba weerar ku qaaday. Taariikhdii ay weerarka sheegteen waxay noqotay taariikh aan wadanka ka maqanahay, nasiib wanaag. Waa la bedelay. Waxaa la yidhi Xaliimo waxay ka dacwootay Al-Shabaab. Waxaa la ogaaday iyaga 9 bilood ka hor inay Shabaab igu dacweeyeen oo anigu aan weligii
Qoladaas kulaalihii madmadoobaa nagu dha magacooda naga dabalayada.
Waxba hadda xabana lagama baqay anigu weligii from 2000 I've always been outspoken about that.
No, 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 no. Maya, Magacaasayto TikTok wuu israadinayo, you understand me?
Anyhow. Ha, miya? Okay.
Ha.
Dhibaatan igu filan faraqa ku haystaa. Bas maxaan ku dhahay? Anyhow, markii dambe waxaa dhacday marka adigu dacwadii bay ogaadeen inay genuine tahay.
Waxaanan ku yidhi maxkamadda gobolku xaqba uma laha dacwadahan inay qaado, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa iska leh qaynuuniyan, wayna ag taallaa qofkay kusoo baxdana.
Wax yar iisu, wax yar iisu, wax yar iisu. Ninkan wata Cabdiqani doofaar baa tahay, ey baa tahay. Xasan Sheekhna dameer ma ah, diyuus adaa ah, idiot ah, wasaqaana tahay, blockna ku saarayaa. Eyahu kadaa'ibka Xasan Sheekh gabadha muxuu ka ogyahay? Xasan Sheekh ma booliis u shaqeeyo mise asaa ma xafiiskiisa madaxweynaha waxa ka dhacaa?
Balaaya ka hoos shaqaysatay Xasan Sheekh.
Balaayaa ka hoos shaqaysatee dal xuraya meeshaa ku cayn, wallaahi maalin cad baa ku jiidaya.
Waxaan rabnaaba fiiri, this is the thing, dadka waxaa isaga qasanba waa taas. Aniga waxyaabaha aanba dadkan oo dhanba ula mintaday waxaa waaye, war dowladaada inay dowladaada ahaato, hogaankaagu
Xasan Sheekh baa dowladda iskale, dowladda shacab baa iskale, Soomaalida iskale.
Maya, Hogaanka aag maya, dowladaadu adiga dowladaadii waay mogtahay, dowladaadu inay adiga dowladaadi ahaato, ownership aad ka dareento.
Abaa iiwa sheekadaada noo wata, waxaan anaa kabaha la dulmarayay.
So you have to correct when they are wrong. Don't worship them. No? In laga daba leefo maaha, wixii khaldanaa waa laga saxaa.
Haye, soco.
Anyhow, so this is what happened. Marka intee ku maray waa iga dhex gashaan.
Guriga markaa soo laabatay waa lagu dacweeyey, gurigaagaa la jabsaday, saacadda waqtiga la sheegay waxaa tirahda Afrika waxaa ku maqnaynay waa maqan.
Marka excuseski sidaa loo babedelayay ee marba nooc lagu dhahayay, marba macnaha waxaa la rabaa in la sababeeyo damaanadan laga noqday ee looyarkana aan loo sheegin, damiinkii dhigtayna aan loo sheegin. Ilaa aniga mas'uulaa baa laga leeyahay marka halkaa la joogo mogta, mas'uulaa baa laga yahay mogta.
Nacam.
Marka ma macnayn karaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen iyada dhanba ma jirtaba, weligaanba damaanad kama aanaa noqonba, naagtu iyadaaba khaldanba.
Haye.
Waa mudeynay 13-ka Oktoobar ha timaado. Maxaa halkaa ka baxay? Wixii gurigayga lagu baxay ee waxa waaye ma jiraan waaye. Wixii maaragtay baasaboorkayga labaad uu ku maqan yahay ma jiraan waaye. Wixii 4 bilood, 3 bilood iyo bar la igu bursanayay qaaday, after long battle waxaa laga soo qaaday inaysan waxba ka jirin, because waxaa la ogaaday evidence strong inaan haysto.
Haye.
Waa la imudeeyey. Maalinka la imudeeyey oo la dhahaayo 13-ka imow caawo kale markay tahay aa maxkamadda layga soo dhex wacay.
Haye. Haye.
Si hoosaa laygu sheego, ha imaan baa laygu yidhi.
Haye.
Warqadaadii lagugu qori lahaa ee lagugu xukumay way qoran tahay.
Ha.
It was written and signed today. Soo maaha berri meetingkaagu?
Haye.
Haddaba meetingkaagu adigu berri kuu yaho, waad ku imaanaysaa keliya, warqadaadii adiga waa qoran tahay, maantay qoran tahay.
Mhm. Haye.
Masaas ahaa, okay waaye. Sidii aan waxaan go'aan hoosaan gaarnay, looyarkii iyo odayaashii iga hormaray. Sidii bay noqotay. Iyagii baa la handiday, iyagii baa lagu buuqay, odaygii damaanada ku qornaa baa la yidhi naagtii keen, ilow iyo ilow waa kaa rabnaa. War aniga damaanadii aad ka noqoteen, aad dusheedaba kaga noqoteen, dharaar cad halkaa iga marisan intaan idin imo idinku soo dacwooday. See aniga igu qabsan kartaan? Waxba nagama gelin, anagu maba naqaanaba waxaad ka sheekanaysa, weligeedba damaanad lagama noqon. Isagiyaaba la xirtayba.
Haye.
Hooyaday oo maqana liiska inta lagu soo darsadaa baafin la saartay, anigana subaxii dambe baafinaaba ay saartay. 40 habeen oo baafina aniyo hooyada nala saaray. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sharciyan 40-ka habeene baafinta ah marka ay dhacdo adigoo maqana xukun lagugu ridi karaa. Sidee marka dowladdu xukun ugu kala qaadi kartaa laba qof oo isla maqan oo midna u xukumi kartaa midna wax ugu xukumi kartaa, iyadoon weligeedba hal dacwo dhegeysan oo hal dood dhegeysan? Sidee qof maqan qof la maqan baafin loola saaraa? Sidee qof wadanka jooga dad maqan lagu yacni dadaa magacii ku shaqaysanaya?
Sax.
Anyway, haba ahaato, anigu waxaa mataaganahayba wax allaale waxaa doontaanba igu haysta. Bini aadan baan ahay, bini aadanku waa la qabsan karaa. Inaan garbaxa unba aniga xaq la igu leeyahay, ama dembiile aan noqdo laygu cadaysto, ama in lay dulmiyayo anigu aan cadaystay dadka u caddaato. Waa labadaa un, waxba kama dhexeeyaan. Due procedure in la isla maro oo dowladdii marka la isula tago dowladdii aysan noqon dowlad hunguriga ku shaqaysa oo jeebka ka shaqaysa, ay noqoto dowlad qaynuun ku shaqaysa, soo lama rabo oo aan ku taagsan dadka jilicsan.
Haye. Mhm.
Now in my case waxaa la sameeyey shaqadaydii, bal adigu qiyaas, maxkamad aad soo istaagtay ma jirto, xukun kugu dhacay ma jiro, dadku eedeynayo oo aad aragtay ma jiro, garsoor dacwadiina galay oo qaado labadiina daraf maalin isu dhageystay ma jirto. Haddana sidaasay tahay, CID dii warqadii aad ka soo samaysatay dembi la'aanta ee aad shaqadaada la wadaagtaa shaqadaadii iyo waxaa hoosta ka wada xiriiraya CID dii, CID da waxay inkiraysaa isla warqadii ayada ka soo baxday. Haba inkiro qof kaleba ee isla ninkii soo saxiixay baa inkiraya.
Wallahi Soomaali waa corrupted ya.
How did it happen?
Because markii aan warqadda doonanayay, knowing the amount of attention and the corruption aniga CID da iga dhex taala iyo dadka hoose khayr Allaha siiya la shaqeeyey, waxaan sameeyey waxaan ku dalbaday warqadda online, waxaana ku dalbaday qaab ah inaan baasaboor kusoo saaranayo fiiso.
Soomaaliya Allah.
So tobankayga farood iyo video iyo cod iyo lacag iyo maxaan ku dhaha due procedure-kii caadiga ahaa ee iyagu samaysteen baan mariyey. Marka isaga hoos maraysay warqaddu, qof Xaliima shaqaalihii shaqadan qaban jiray ay soo baareen baan ahaa, hubsadeen baan ahaa. Isaguna qofuu yaqaano ma ahayn ama Soomaalida shacabka ee wada Xaliimadan u ahaa. Markii wasaaradda aan joogina qofkii loo soo tilmaamay baan ahaa. Isla warqadii uu isagu soo saxiixay buu dafiray. Bal adigu warkaa bal meel ii dhig.
Soomaaliya Allah naxariisto.
Markay halkaa marayso, Daahir Calasow waan ka hadlay. Daahir Calasow habeenka aan kasoo hadlaayo, aniga ujeedkayga ma ahayn in dacwo la ii qaado iyo inaan meesha maaragtay aan cadeymo keeno oo dadkoo dhan wada jaa-ifeysto, oo waxaan rabay in xaaladeeda la ogaado. Kuwan dowladda ahna habeenkaa go-aankii la ii sheegay inay soo saarayaan ay ahaa inay xukunkii aniga hooyada naga ridaan nagu ridaanna, dowladdu inay ogaato inaan hadli karno, codkeena bixi karo oo dib iiga degato. Way dhacday oo waa ku guuleystay. Laakiin maxaa iga dhashay? Waxaa iga dhashay wax allaale wixii hore oo dhan ba in la yidhahdo been. Eedda ugu weyn ee nolosheeda dhanba lagu baabiyey inay noqoto Daahir Calasow platformkiisa aad isticmaashood ka hadashay. Anybody okay why, laakiin Daahir Calasow maya. Why? Isaga criminal ahoo 200 iyo googo dacwadood baa ka yaala maxkamadda.
Maxkamadee?
Oo dabadeedna maxaa aniga iga quseeya?
Alla Been badana. Yaa ku dheh waxa Daahir maxkamadda ku taala oo Daahir maxkamadda ka taala Soomaaliya?
Oy, it's a crime. It's a crime. Inaad Daahir Calasow ka hadasho, it's a crime. Now waxaa isu kay waa handadaade, waxaad isu kay waafajisaa. Daahir Calasow gobolka Banaadir ma degana. Gobolka Banaadirna aaladiisu kama diwaan gashana. Adiga xuduudaada horta waa inaad ogtahay. Mogta?
May, waxaa kaaga daranba Daahir hadee 100 dacwo, 200 oo ka taala Daahir, hadduu Soomaali taga maxay u xiran waayeen?
Sheekadii oo
Booto badana oo been badana.
Wallahi bilaa hadda waxaa dad waaweyn iga soo furfuri waaye. Nabadoonaa tegey, xildhibaanaa tegey, niman ganacsataa ah tegey, who is who aa loogu tegey, dad waaweynaa u tegey. Alaakhir alxaasil wuxuu warka soo fadhiisiiyey gudoomiyihii naagtaas wax kalaba ahaa, laakiin Daahir bay ka hadashay. And to be honest with you, Daahir waxa waaye waa it's a crime. Anyway, tiibaa haddana laygu babanaystay shaqadii. Haddii aad tagto waxaa kuu hor istaagsan saldhiggii Wardhiigle baa soo ordayo meeshii kuu taagan. Xeer ilaalintii waxay ku leedahay shaqadii dad baanu ku dhex leenahay oo way nasiib badnayd oo shalayta intay tagtay bay dhaqso ka baxday. Okay, sidee ku ogyihiin inaan shalay tegey? Sidee ku ogyihiin inaan dhaqso baxay? Hadday warkii sheegayaan u been yahay, soo su-aal maaha. Shaqadii baan dadku dhex leenahay bay yidhaahdeen. Shaqadii marka laguu yeerayo oo lagu leeyahay soo gal, iyagana waa loo yeeraya, waxaa leeyahay u kaalaya, because dadka qaar baa shaqadeedii raba. Iyaga nimankan ay haystana wasiiro ay aan xidid la yihiin iyo wasiiro ay saaxiibo yihiinba waa adeegsadeen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka hal su-aal baan rabaa.
Wixii marka Safaarad ha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka ku dhibaaya dadka ku dhibaya waa ree abtiyaasha, saasaa u fahmay. Okay, ree abtiyaasha adiga masku qabiil baa tihiin?
Ha. Ha ha, iska dhala ahay. Waa laga nin jeclaystay meesha, fahan xuniya tirsiya meesha ku jira.
Okay, adigu Soomaaliya ka tahay?
Anu Farashini baan ahay, Farashini iska dhala ahay.
Faqishine.
Ha, ayaan lacay.
Okay, haye.
Farashin iska dhala ahay. Hooyaday reer Hagaraa dhalay, Dhulbahantaa dhalay. Aabahayna Habar Jeclaa dhalay. Gabadhaydu waa Jaamac Siyaad, waa Dhulbahante. Aniga aabaha iyo hooyaday laakiin waa Farashin.
Okay, marka waxa marka sug sug, waxa ku weydiin waxaa rabaa inaan fahmo.
Marka
Marka waxaa rab marka xag ree abti xag ree aabbo waa isku kaa tageen.
Way, abaya inta wallahi clearly ba waxaan u dareemay, clearly waxaan u dareemay manhood, maaragtay power caadi ahaan u dareemay. Wallahi weligay qalbigayga dadka geliyay ma ihiin, dadka aaminsanaana ma ihiin maaragtay uu qofku ilaa dee qofku isagu inuu isnusqaamo mooyaane, qof baa nusqaamo weligay Allaha isma dhihin, qofaa kaa sarreeyana weligay isma dhihin, qofaa kaa hooseeya wax dulmina weligay isma dhihin. Now waxay i tuseen realitygan maalin walba qoraalka aan ku arki jiray ee maalin walba aan ka difaactami jiray ee maalin walba aan ka hadli jiray on reality grounds ah, aniga out of experience la ii tusay. Yacni gurigaad gashaba ha la galo, iskuulka gabadha waa laga afduuban gaadhay. Waxyaabaha aan kaasoo sheeko dhaafay waxaa ka mid ah inantaydu markii dambe iskuulkii baan geeyey, arrangements baan u samaystay anagoo homelesskaas iska ah, anagoo dhibkaas ka ah. Shaqadiina waxaan ka dhamaystay inaan dibadda ku shaqeeyo oo remote area kasoo shaqeeyo. Therefore markaa meel la iga dabagalo iyo meel la ii raaca malaha. Sidii baan isaga nisqabnay. Markii intii xoogaa pressure bay dareemeen, markay yara waayeen Waxaa la sameeyey gabadheedii baa Gabadhayda iskuulka loogu tegay three different times, ma fahante?
Nin waalan baa tahay.
Markii dambena maamadii soo kaxayn jirtaa la dabagalay. Waxay noqotay aniga aabaheedba inaan go-aan gaadhno oo iskuulkii aan ka joojiyo. Intaan la hadlay isagii oo yidhi ka jooji, waa ka joojinay. Ayaan too markii ilaaweyn aan siri bal haddeerta waxa ma lahane, bal orodoo hadda gee aan siri. Waxay noqotay inaan xaafad kala geeyo, xaafadaasaa laga wadaa, iskuulkaa la geeyaa, bal yacnihii ilmaha yar intaad ka goynaysa xitaa qiimaha.
Su-aalahan qabaa, sug, su-aalahan ku qabaa.
Markaan geeyey, fiiriya, CID dan u geeyey. CID da gabadha yar way wareysteen kow, iskuulka CCTV ga kaamiradan ka codsaday waa labo. Waxay kaloo wareysteen maamadii ka doonaysay iskuulka. Waxa cadeymihii oo dhan baan geynay, investigationkii waa dhammaaday, maxakamadii baa loo gudbiyey. Laakiin power ba waxay ka haystaan garsoorkii cadaaladii. Adiga wax alla xataa askarigii isku kaa howla ee iyaga aragtidooda xun iyo musuqooda ka baxsada, ilaa nimankii waaweynaya taakeeyeen mogta ciyaalkii waa la adeejinaya, laakiin ninkii damiirkiisa isku qabta xataa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiraahday waxaan ahay la taliyaha wasaaradee?
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Marka ma waxaa la talinaysaa wasiirka, am I right?
Wasaaradda on a national scale waxaan ka taliyaa basic.
Koolaa soo gala miyaa gabadha codkeeda maxaa ku Ha, systemka Soomaali say u shaqeysa ma aqaano.
Hello? Haa, hadda ay soo noqotay. Haa, cafwan. Marka sorry, aniga waaye loo kale iga soo dhexgalay. Marka waxaan ka shaqeeyaa basically reconciliationkaasaan ka shaqeeyaa, dib u heshiisiinta iyo nabadda in la dhiso lagana hortago colaadaha. Maamulada goboleedada in maaragtay aan la astayno maxaan ku national framework oo loo sameeyey wasaaradda ay samaysay.
Halkaa ii istaag Halkaa ii istaag.
Marka Anigaygan kula hadlaaya, so halkaan ku dhamaystiro, anigaygan kula hadlaya specifically waxaan sii qaabilsanahay in haweenka Soomaaliyeed aan hubsado inay qayb ka qaataan si ku sugan xaquuqdooda, inay maaragtay qayb ka qaataan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Yaa baa dad platform siin karaa? Anaaba saan anaaba yaabanbe.
Okay, marka su-aal weydiinaya, iisug.
Lafahayga uu yaabo.
Ilaan wasaaradda wasiir baa ka taliya ma aho? Yaa wasaaradda arrimaha gudaha maa tirahda mise dibadda horta?
Haa, gudaha waaye.
Gudaha marka yaa wasiir ka ah?
Cali Xoosh.
Cali Xoosh, ya Allah, waxaa inaan ku kala aqaana okay, anyway, ninkaas wasiirka ka ah ma u tagtay, ma tirahda?
May, waa fiican yahay, wasiir aad fiican, waa qof akhyaar ah.
Sug aan ku dhameeyo.
Waan u tegey, waan u tegey.
Sug, ani ma kala aqaan anigu wasiiradan wada maafida. Ani waxaan ka aqaan, ani waxaan aqaanaa madaxweynahayga bis iyo ra-iisul wasaaraha. Inta kale wax wasiir ka ah maba aqaanaba. Ani waxaan kala maba kala aqaanaba, ma raban inaan barto. Waxaan ku weydiinayaa ninkaas meesha fadhiya oo wasiir isku sheega ah Aan ku dhameeyo, sug, sug, su-aasheeda sug abaaye, sug, ku xir iyo sug.
Waa u sheegay.
Intaa u tagtay ma tira, "This is a problem I have, how can you help me?" Asee igu caawin kartaa?
I did.
Muxuu ku dhahay?
So many attempts, xitaa gabadha aabaheedaa la hadlay, anaa la hadlay, odayaal la hadlay, si kastaan yeelay. Mar walba marka aad markaa hortaagan tahay aad la hadlayso, he promises the moon, but then there's no feedback, there's no follow up, nothing.
Okay, marka adiga muhiimadaada hadda, muhiimadaada maxaa rabtaa in laga caawiyo?
Abaayoy, horta markii aan hadda markii hore waxbaan moogtahay, qofka bini'aadanka ahi wuxuu dagaal wadi karaa inta ay rajo ku jirto, soo ma?
Ha.
Markii hore rajada waxay ahayd hooyo waxeeda wax uga caymi laga soo gudub. Naftaydii bay timi oo noloshaydii bay timi oo nabadaydii bay timi. Hadda fariimaha ugu adag ee talantaaliga isaga kaysoo daba dhacaya waxaa ka mid ah gabadhayda yartaa in laga afduuban doono, layga kufsan doono, la jirdili doono, la iina soo duubi doono aniga si aan u daawado. Marka ay halkaa maraysa ee aad hay'adihii amniga aad la wadaagto ee waxba laga qaban waayo, ee qofkii sidii qof wax og uu maalin walba sidii jaas jaas kuula soo hadlaayo, ee uusan xitaa fariimihiisa tirtiraynin, ee screenshotyadiisa aad Facebook la wadaagaysa out of desperation, abaayay, ma ka dhigan tahay qofku wax kuusoo qoraya iyo qofkaad leedahay wax baadh waa is ogyihiin?
Darling, sidoo. Okay, su-aal kale ku weydiina.
Waa is ogyihiin.
Adiga gabadhaa waddanka kama soo bixi kartaan miya?
Kama bixi karna, barki aniga waxay igu faramgaayeen iyagaa Shabaab link, sorry, iyagaa qolyaha link la leh, ma fahanti?
Inaa qolyahaas nin kala leedahay lagu lagu
Aqoontayda dhulka aqoontayda Maya, maya, iyagaa la leh baan ku yidhi, oo sawiradayda iga horeeya. Aniguna security sector baan kasoo shaqeeyey, aqoontayda dhulkana waa waa saddex qodob.
May, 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 sug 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 sug. Xaliima, hold, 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 hold. Wadanka sababta ugu soo bixi la'dahay, tartiib si degan wax i fahansiin. Ma baasaboorkaaga laga haysta oo ma soo bixi kartid? Aan ku dhameeya, sug.
Waa kuu kala qaadaa.
Hadda ii sug, Xaliima, sug, sug, please, waa ku baryaa, ii sug. Aniga af Soomaaliga igu yar, adna si fasta u hadlaysa, aan isfahana si degan. Maanta dhan baan ku dhagaysanaya, hal su-aal baan ku weydiinaya, please ii sug intaa wax ku weydiisanaya, ama weli hadal baa ku harsan?
Maya, waa ku dhegeysanaa baay.
Okay, wadanka kama soo bixi kartid, waxaa u soo bixi la'dahay baasaboorka ma lagaa qaato wadanka, warqad maa kaa taala, elaboorka kama bixi kartid lagu dhahay? Ifahansii.
Okay, warqad markii hore iga taali oo waa warqadan baafinta ah ee markii dambena cancellationkeeda aan ka shaqeeyey, laakiin aysan xukun kasoo daba ridin, and that was thanks to I believe it was thanks to the platform of Dahir. Marka anyway, hadda baafin ma taale, laakiin afar dhowr qodob baa jira oo aan wadanka uga bixi karin. Kow, anigu waxaan ahay qof laba sinjiile ah, basically dual citizenship, marna Swiss baan ahay, marna Soomaali baan ahay. Labadii baasaboor ee labadaydaa dhalasho ah labadaba waa layga wada qaatay, soo qodob maaha? Ka labaadna waxaa waaye haddii maanta aan isiraahdo adigu Soomaaliyad baa tahay, wadankaaga dhexdiisa baasaboor inta kasoo saarato halkaa ka bax, haddaan isiraahdo, iyadana ma samayn karo.
Kow.
Haykaladii amniga ee ka horeeyey inaad warqada kasoo qaadato, inaad immigrationka tagto, ayaan haddaan u tago i qabsanaya oo wada warqaba.
Labo.
Laba soo maaha? Ta saddexaadna waxaa waaye airboortka laftarkeediya waxaa lagu leeyahay saraakiil gooni loo biisho oo waa ka warqabaa. Basically, yeah, I've seen it all.
Wallahi Soomaali waa
Ta saddexaadna waxaa waaye waxaa laga faa'iideystay shaqadeydii aan kasoo shaqeeyey ee security sectorka, waxaana loo isticmaalay information si khaldana, waxaana la isticmaalay xubno si gaara ay ugu xiran yihiin oo howlahan dhulalka u qaabilsan oo xaggaa jooga. Aqoontaydii dhulka waa liidataa, dadka xaggaa ma aqaano. Gaariga Xamar aan caawa ka qaata ee adigu haddaad ila joogto oo maanta gaari aan inta iga saarto, meesha ugu horeyseena lagu qabto, haddiina lagu qabsado, si aan uga sii hayaamana ma aqaan, cidaan ka wacdana ma aqaano, informationna waa iga horeeya. Soo dhul ma mari karo, cir ma mari karo, baasaboor ma haysto, dagaalan ma ahana. Maxaa ii haray? Shaqo ma aadi karo, ilmahayga iskool ma aadi karo, gurigaygina waa layga bilaqaysta. Wax allaale waxaan xidhnaa, hadday dhar ahaayeen, hadduu dahab ahaa, hadduu sawir ahaa, hadduu kastuumo ahaa, hadduu cunto ahaa, hadduu digsi ahaa, naa wax walba waa layga qaawiyey. Bal qiyaas marka adiga iyo ilmahaagi markaad 12 bilood aad Xamar isku dhexaysaan oo marka dambena shaqadaada lagaa duqeeyo oo quudna laguu diido, xukunna laguu diido, dowlad inaad hor istaagtana laguu diido, wadanka inaad ka baxdana laguu diido. Yacnihii nimankan ehelka ahi haddii ayna dulmiyeen, miyaanu dastuur iyo qaynuun dadka kala saaraa jirin oo qofka xaquuqdiisa ilaalinaya? Ila laba qof oo isku dhex dulman baan nahay. Inantaydna xaquuqdeedii baa la duudsiyey, anigana xaquuqdeydii baa la duudsiyey.
Okay.
Haddaanu ninku qabin ama ninkaasoo agtoosayn ama ninkula joogin ama kii ku dhalay noolayn, walaale, ma dadka biniaadanka lagu tutumana? Ma sidii la rabaa la iska dhex yeela?
Okay, su-aalaan ku weydiinaa kala.
Because believe me, maanta hadday iqaabilaan oo ay soo hor fadhiistaan, dowladda baroo bar baa ceeboobaysa. I guarantee you that on a professional level baan u wada aruursaday, because waan ogahay dulmiga aniga la igu sameynayo, malaayiin aanan hadli karin aan lagu sameeyaa oo gobol walba jooga. Why do you have to accept that? We don't have to accept that.
Okay, su-aalaan ku su-aala. I have one more question. Hooyada ma nooshahay?
Way noosha, haa. Hadday soo degtana baasaboorka airportka inta looga qaataa dhirbaaxa lagu saaraa gaariga ugu horeeya, iyada iyo walaalahayba. Anigana aan haddaan isku dayna halkaa ka baxa, dhirbaaxa lagu saaraa gaariga ugu horeeya. So what's the deal? Waa kala go'doonsana.
Sug, halkaa ii istaag. Horta halkaa ii istaag. Okay, hooyada waa nooshahay.
Way noosha, haa.
Hooyada tacadiyada dhibka ku haysta way og tahay.
Haa, iyadaa loo waday, iyada ciilka sida aniga gabadha yar laygu dhaaranaya, aniga ciilkeeda laygula dhacay.
Sug, hadda ii sug marka. Hooyada waa Habargidir, waa Ceer?
Iska dhalaa, haa.
Iska dhalaata Ceer. Hooyada Ceer ee ka tahay? Xaliimo. Wallaahi Soomaali, Allah u naxariisto. Soo fiqishiniya ka tahay maaha ka fiqishiniya so.
Inay akhriyaan diidaa noo cafan.
Mii maqashaa?
Haa, waa ku maqla, haa.
Een,
So hooya ii maraysay.
Ha, okay. Hooyada waa Habargidir, waa Ceer Ceer ka tahay hooyada, Fiqishini Fiqishini ka tahay hooyada.
Anigii abtiyaashay basically qaaraanka iyo waxa dhan isku meelaan ku bixinaa, laba jifo hoosaan kala nahay, laakiin isku mag iyo isku qaaraana. Iyada Fiqi Aadan waa hooyada, waa Fiqi Aadan, anigana waxaan ahay Fiqi Yuusuf.
Okay, ani midaan kuu sameynaya, dhegeysa marka.
Okay.
Soomaaliya nidaam kama jiro.
Absolutely.
Cadaaladna kama jirto. Dadka adduunka ugu xunna maamulka way hayaan. Dadka aa is leedahay kuwaan Ilaahayow hal mar duufaan intaa u keentid huf ha ka siiya ayaa maamulka haya. Dadkii wanaagsanaa, hooyada Soomaaliyeed ee nyaanyada suuqa ku gadaysay, ee ilmihii xaqa iyo cadaaladda soo kala bartay, xafiisyadaas hadday ka shaqayn lahaayeen, dulmi meesha ma ka dhici lahaayeen.
Absolutely.
Laakiin waa ayaan darro, mid baasiboor soo Yurub wat oo wadankii Yurub loser ku noqday oo ilmihiisa war aan haynin iyo mid tuug ah iyo balaayo dhan baa meesha haysata. Horta ani waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa, soo Ilaahay ma jooga meelba Soomaali lagu dulminaya? Soo nimanka tuugada ee Soomaaliya jooga intay qol isku soo xiraan hadday dadkayga u tashanayaan iyo dalkayga u tashanayaan, soo Ilaahay uma jeedo? Soo Ilaahay ma arko? Anigu taasaan horta ku sexda Soomaaliyey, wallaahi intaasaan ku jiiftaa oo aan qalbiga ku dejistaa. Waxaan dhahaa Ilaahay waa u jeeda qofkaas intuu qol isku soo xiro qof dulminaya oo awood u sheeganaya oo lacagtaa qaadanaya. Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Ilaahay waxba kama qarsoono. Intaasaan ku sexdaa oo aan qalbiga ku dejistaa. Soomaali waxba kama qaban kara ilaan aniga.
Wallaahi dad fiican aan arkay rajada kusoo geliya marmarka qaarkood.
Ma fahamte? Laakiin dadka ma wada xuma, dadka ma wada xuma.
Dad nasabaa ku jira wallahi, sharaf leh, sharaf leh wallahi.
Dadka ma wada xuma.
Waa laga awood batay. Eeg, siyaasiyiintii baa is helay, damiirkii baad moodaa inuu sii meelo badanaan isbedel inooga socdaa, dhaqamo badan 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 badanaa Soomaalida isbedel uga socdaa. In under no circumstances maysan dhacdeen gabar Soomaaliya in abtigeed iyo adeerkeed u heshiiyaan oo qariib ah, mana aysan dhacdeen gabar Soomaaliya in awowgeed iyo abtigeed kufsadaan, mana aysan dhacdeen in maxaan ku rahdaa aan aabihii dhalay gabar Soomaalida kusoo hoos noqdo.
Waa ayaan
Wax badan aabaa iska keen bedelay, wax badanaa iska keen bedelay. Waa inaan baraarugno. Haddaynaan baraarugina, dee carruurta soo socoto dhan waa la gabay. So adiga haddii lagu gabay, ma aha inaad dadka gabto.
Waa ayaan
Aniga haddii oo maaragtay noloshayda sidii maaragtay ay ahayd inaan xaqa u helo wadankaaga, deriskaaga, eeg nolosha biniaadanka xaq waxaad u leedahay meeshaad deganayd ee aad ku dhalatay inaad ku barbaarto, xasuus iyo nolol ku samaysato, soo ma?
Nacam.
Bal isqiimee, isqiimee caruurtaada, caruurnimadaadii 90% innaga Soomaalideena maanta joogta, caruurnimadaadii qiimee. Imise meeloodaad soo martay? Imise guryaad soo degtay? Maxaa xiska noo diiday? Maxaa nabadda noo diiday? Maxaa dhalaanka yaga inta dadku haysto wadankooda inay ku dhexaystaan inoo diiday? Maxaa haddii mid xuni uu jiro, ma qasab baa inaan anigu xumaantiisa ama qayb ka ahaado ama berri ka ahaado indhaha ka eego? Because aamusnaantuba waa ka qayb noqosho, waaba dulmiga ugu xunbaa inaad aamustaa.
Nacam.
Waaba dullinimada lagu sheegayaaba. Ma aha inaan qaadano, ma aha inaan isdhiibno, waa inaan aayo samaysanaa, waa inaan nolol samaysanaa. 30 sannadood tan iyo maantaan joogay, from a primary school to university, Soomaaliya waa ololeysay. Ilmahaygu ay arkayaan Soomaaliya waa ololeysaa. To hell with it. Aan mar nasanno, aan mar lugaha dhiganno. Qoom la rogay ma nihin ee innaga isdullaynayna aamusnaantaa xun. Siyaasiga marka afarta qof ee u sacbinaysaa ay farta kusoo taagto ee uu arkay in lala xisaabtamayo, isagaa dhididaya, isagaa xishoonaya, isagaa baqaya. Awoodiisu waa aamusnaantaada. Xaqaaga lagu duudsiinaya waa adiga daawashadaada maalaa yacniga istubidnimada ah. We have to wake up.
Okay, you're right.
Support me, support me. Haddaad baqaysan, anaan baqaynin. Haddii aad wax mid ismiidaamaysa doonayseen, anigaa ismiidaaminaya. Haddaad caddayn doonayseen, anigaa caddaynaya. Haddaad codkor doonayseen, anigaa idiin hadlaya. Laakiin dee garab ii noqda, gabdhow. Waa isku wada dul dhimanahay, waan isku wada dul dhibaataysannahay. Aniga haddaad iga aamustana, berita mid ooyeysa idiin soo fadhiisanaysaa. Aan iska afjarno.
Oo intaynagu hoos duwan oo dhan soo saara. Baqi maayo, ha baqina, ila dagaal gala. This is a nonsense. Nolosha waa la noolaadaa, waa la dhintaa, inta udhexaysaana waa sharaf iyo gobonimo, waxa la hagoogtaa.
Wallaahi Soomaaliya dalkaas ma ujeediin, Allah u naxariisto. Soomaaliya Allah u naxariisto.
Wallahi abaayo, no, iyaynaan isdhiibin. Bal abaayo, waxyaabaha cajiibka la iiga sheekeeyaan kuu sheegaa. In my family bloodline waxaa ku jirta ayeeyday. Waxay ayeeyo u tahay aabbahay ayaan hooyadiis, ya, meaning I am the fifth generation from that woman, okay? Jiilkeedii shanaada ah. Ayeeday Dhulbaanta ahayd oo Jaamac Siyaad bay ahayd. Gabadheedii waxaa guursaday nin Habar Jeclaa. Odaygii aabana ii sheeg waa dhintay, awowgay ahaa, Allah u naxariisto, aabahay markaa awowgiisa ahaa. Laba gabdho waxay uga tagtay, afar caruur ay uga tagtay, saddex gabdhood iyo waxay uga tagtay wiil. And hear me out, this story, it's very inspiring wallah. Bes gabadha ayeeday baa timi, caruurtii yaryarad bay ugu timi, way soo kaxaysay, waxay istirday reerkooda caruurta yaryar agoonta ah ha ka dhex saaran adiga iyo inantaadu. Way kaxaysay, Burcay geysay. Burco markay geysay, Burco ceelkeedii biyo kasoo dhaansatay, sagaaray soo dabatay, waxay ka samaysatay sibraar waxa la yidhaahdo, waa bahalkan maaragtay oo flexible waaye, biyaa lagu dhaansadaa, reer miyiga isticmaala. Ayeeday biyahaasay iibin jirtay, ayeedeedii shanaad biyahaasay iibin jirtay, xoolay ka tabacday, lacag bay ka tabacday, caruurtii agoontay ka korisay, awoogay bay uga guurisay, aabbahay bay noloshiisa qayb uga ahayd. Sidee anigu marka nin xun dayuusu duliya, anigoo waxbartay oon islaanta ahayn, uga yeelaa inaan aqbaloon hoos u raariciyo madaxayga? Nonsense. Naaha qaadanina oo hays dhiibina. Maalin kasta yaynaan ooyin, oo maalin kasta yaynaan cataabin, oo maalin kasta yaynaan ceeboobin, oo maalin kasta yaynaan isqaawin, ee aan toosno.
You're right. You're right. Afkii baa juuqda igama maqli jirtay. I'm surprised. I'm shocked.
Abay, there are millions. Ani waxaan rabaa gabdhaha aamusan inay fahmaan inay hadli karaan. Waxaan rabaa in la maqli karo, gabadh kasta inay ogaato. Waxaan rabaa in la ogaado inaan systemka wax ka leenahay. Eeg, qabiilkiibaa yaraan lagu dulmayaa, gabdhihiibaa xininya la'aan lagu dulmayaa. War xaggaan ku soconnaa marka samayska Ilaahay la isugu soo noqdo? Anigu maanaa doortay in naag layga dhigo, mise anaa doortay inaan fiqishin noqdo? Horta aslanba ma doortay inaan Soomaali noqdo, ma isweydiisay? Mise adigaa xugmiyo u ah Ilaahay waxaanu nahay? Abuurka Ilaahay hadduu excuse noqdo, baahidii baa baahi dhaaftay bay ka dhigan tahay. Waa la isku ciqaabayaa aqoonta, waa la isku ciqaabayaa xoolaha Yurub lala joogo, aqoonta iyo xadaaradda dadka islaameed samaystayna la dugsanayo. Haddaan lala soo noqono, waxaan laga gubanaya farna lagula jiro, farna dabadda lagala joogo, waa la isku ciqaabayaa. Aqoontaa lagaala xisaabtamay oo bulshada waxaad ku tartaa lagaa weydiin, diintaa lagaala xisaabtamay oo sidaad u fidisaa lagaa weydiin, caafimaadkaa lagaala xisaabtamay oo saad u maamushay baa lagaa weydiin, awlaaddaa lagaala xisaabtamay oo waxaad ku barbaarisaa lagaa weydiin. Aakhire markaad tegayso maxaad dunida kusoo kordhisay way kaa horeysaa. Dunida markaad ka tagtana maxaad ka tagtay dadkaagaa isweydiinaya. Maxaa laga nool yahay? Qiyam la'aan macquul ma aha. Waa in aad u nooshahay waxaad aaminsanta. Islaamnimadii la sheegay aawe? Aawe islaamnimada la sheegaya? Islaamnimaduba soo ma aha caqiide la'aan ha noolaan? Yeah. I aamin, anigaa awoodda ugu sarreysa ah, anigaa ku abuurtay, addoonkuna waa kula siman yahay, asaagaago kale ah, xaquuqdana waad ka siman tihiin, jidkiinuna waa muslimnimo. Soo Ilaahayna ma odhan? Siduu aniga nin asaagaya markay iigu meeriyaa inaan yasanahay, inaan cadaabanahay, in hantidayda iyo gurigayga loo dhici karo because I don't have somebody like him, isagoo kale oo xininya ka laalaadan oo isla oo iga celin kara ma haysti. Marka wuu isbidayaa awooddu igu soo handado. Haddaan aqbalno, yaa la cafinaa? Marka aniga waxaa ka hadlaysin baasaboor sidaan ku heli kara iyo safaarad sida igu dacwoon karto. Imisaan haysan fursadaas oo aan bal isweydiin meeshay ku dambeeyaan. Aaway Ikraan Tahliil? Maxay ku maqan tahay? Waa tii siyaasadeeda lagu wada awr kacsaday oo loo wada alalaasay. Xaggee lagu sugay warkeedii? Yaa og meelu ku dambeeyey? Come on, wake up, wake up. Caruurteenna aan caynsanno, taariikhdeenna aan caynsanno, sharafteenna aan caynsanno, quwadeenna iyo qiyamkeenna iyo dadnimadeenna iyo taariikhdeenna iyo wixii aabbahayo iyo awoowayaasheenna usoo dhinteen. Hadday shalay naga xumaadeen, annagaa maanta u nool.
Inaan aqbalno inagama duweyso dadkii waxaleeyey inaan la mid nahay. Waa inaan dareen yeelanaa, waa inaan runta isu sheegnaa, waa inaan dhiiranaa, waa inaanaan baqin, waa inaanan annagu quluubteena dhexdeeda xabsi iska dhexgelinin. Maxay tahay soomaalinimada la sheeganayo haddaan aanan kugu damqan karin, aadna iigu damqan karin? Maxay tahay soomaalinimada? Maxaa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeyn kara haddii aniga iyo ilmahayga aysan soomaalinimana caymin karin? Walaa waa ka xumahay.
Sorry. Can you imagine dalkaagaa tagtay, you trying to help them, albaabyada dhanaa lagugu soo xirxirtay. You are nothing to compare with everyone. Dalkaas aayaha laga sugayo ma ii sheegi kartaa? Qabiil hadduu wax taraya gabadhana la caawin lahaa. Waa habar gidir iska dhal ah oo ceer ah. Qabiil hadduu wax taraya ee qabiil maanta laandheeraa ahay kana ahay, hadday laandheeranimo wax taaranaysa gabadhaasaa loo istaagi lahaa. Ee qabiil qabyaaladda aad inta ku haysaan, anaa reer hebel, anaa reer hebel, hadda maxay gabadhaa u caawin weyse? Muqdisho anaa ka taliya, anaa reer hebel ah, anaa kan ah, anaa kan ah. Waay reer abti reer aabbo waa iskugu tagteen. Qabiil is a nothing. Hadda ogaada qabiil inuusan jirin, la isku oorkacsanaya, lacag lee laga rabo meeshan TikToka ah. Waa gabar yaro wax soo baratay, she's a well educated. Tan haddaanan anaga badbaadinin waxay ka tahay fiqishinay ka tahay. Haddaanan gabadhan ilaalsanin oo aanan aan u duubanin, Abtiliibaan, good morning, oo aanan maxaa lagu dhahaa ii sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya waa u dhammaatay. Animagoo Soomaaliya uma socdo. Allahayaa ka alle nabagay ka Maxamed. Soomaali oo Daahir Calasow joogin mu tagay bee ma idiin sheegay. Daahir Calasow Soomaali uusan joogin isku aadi maayo. Abtiliibaan ma ku soo qabtaa? Aan hadda runta idiin sheegaa. Daahir ama iga horeeyaa? Waa maya. Tuugada meesha joogta rabaa inaan ku dhiiqayste. Horta fiirmida ku sheega dhegeyso. Hor dalkaas Ilaahay baa u maqan. Dalkaas Allahu subxaanahu watacaala ayaa u maqan. Meel walba oo qof Soomaali lagu dulminaya oo Soomaali maxaa lagu dhahaa inta lays horfariista dulumkeeda iyo dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo silaceeda loogu hadlaana, horta ani waxaan ku seexdaa inuu Ilaahay joogo, Ilaahay inas wax ka qarsooneyn. Waa lagu dulmiyey gabar yar wax barataa tahay, dalkeeda u timaada inay u shaqayso, waa lagu dulmiyey. Anigaas kula hadlaa Soomaaliya igu soo dulmi, laakiin anigu Daahir Calasow aa iga soo badbaadsaday. Aniga waan haddana waan sheegay, horena waan u sheegay, Daahir Calasow ma wadanka igaga horeeya? Waa maya, uma socdo, Ilaahayna ima geeyo. Daahir Calasow hadduu joogo waa tagaa, hadduu ka maqan yahay never ever.
Ma wala gabdhaha u fiican yahay, khayr Allah siiyo. Gabdhaha aad u ajir badan oo ka shaqeysa because wadankan wadan dumarka u roon ma aha, Ilaaha ku jecel.
Hal shay waa ku tagaa. Daahir qof uu aaminaa jiro, aniga isaga isla ognahay, qofkaasna hadduu Soomaali taga waa tagaa, qof kale no. Daahir Calasow amuu Soomaali joogaa? Waa maya. Daahir qof aniga isaga isla ognaha jiro oo Daahir uu ku kalsoon yahay. Qofkaasna wuxuu Daahira igu dhahay qofkaas intuu wadanka ka maqan yahay anna aan ka maqanahay, hooy joog. Daahir iyo qofkaas wadanka may joogaan? Hu waa adeerkaa Janna, adeerkaa waay mataqaanmi, adeerkaa Cali Cusmaan Warsamo waaye.
Ana waxaan rabaa inaan ku challenge gareeyo oo aniga iyo inta meeshaan ku jirnaba intaan justiceka u dagaalano, adigoo ku qanacsan aan aragno adigoo waddanka kasoo degaysa.
No, no,
Soomaaliya bahal maaha, dad xunaa maamulka ahaaya qaarkiis, laakiin dad maaha.
Dadkaas xun intay joogaan anuu isku tagi maayo. Adiga masaakiinta ehdaa la gubagabeeye intay joogtaa dadka caadiga ah marka.
Hadda abaayo, haddaan ka cararo dadka yaa u maqan India dhibku.
Soomaaliya la dagaalanka aan ku dhamayso Soomaaliya aan ku dhamayso Soomaaliya la dagaalankeeda oo justice-ka ah is almost xag Ilaahay, Allahu aclam, xag Ilaahay sokonay ku qaadan kartaa, laakiin as haddii aan la sameeyo ee research, ma soo dhowo Soomaaliya, ma soo dhowo, mana rabo dadka niyadda inaan ka jabiyo.
Waxay u baahan yihiin wacyigelinay u baahan yihiin. Hadda haddaa u fiirisa xataa waayihii hore, walow wadanka dagaal sokeeye ka jira maaqan malaha, waa ka mid yihiin dad qurbaha jooga oo soo laalaabtay xilliyadaas. Laakiin during early maaragtay 2000kii mar waxaa jirtay, 2005kii mar aan imaaday oo kale tusaale, yacni there was still that culture oo Soomaalida dhaqankeedii horaayo, jimcaha la isku imaanayo, la isu soo salsalaamayo, yacni social interaction aa jiray. Hadda sidii oo wadankaba ay u qabsadeen qolyahan maaragtay diiniga ah, waxaa waaye dhaqankii socialiba waaba isbedelayba. Maba arkaysidba dadka xataa sidii hore isku maaha. Awal jimcayaasha baa ilmaha sooti la isku imaan jiray, ehelkaa la booqan jiray, halkoo guryaha qada lagu wada karsanayay, saxankaa gacanta la wada gashanayay. Yani that was beautiful. That was really beautiful.
Fiiri, aniga waxaan kaa caawin karo waa kaa caawinaa, mana kaa hakranaya. Waana kuu sheegay saaka inaad waa wada hadalnay dadkii aan la hadlay, ma fahantay? Mana rab wax badan inaa inta ka sheego.
Absolutely.
Waana kugu soo xiraa qofka ani aan la hadlay. Nambarkaagana waa soo siinaya, iidana kula soo xiriiraysa, emailkaagana waa hayaa. Iida waxaan sameynaya emailaa qorayaa oo adiga iyo iida iskula jiraan.
Mhm, absolutely. Okay.
Ma fahantay?
Ha.
Qoftaasna waa qof oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg in u shaqaysa European Unionka iyo wadankiina, wadanka ka timaadadna madaxay ka tahay.
Okay. Ah, lovely, lovely.
Ma fahantay? Marka keeskaaga waxaan la hadlay wiiga hore, waxay markaa safarka ku soo jiraan aan email u diray, emailka iisoo jawaabtay.
Okay.
Anaa kugu soo laabanaa ku inta markaa imaadan anigu waa hurde, 3 beri baan hurdaayay.
Ha, ma way sheegtaa. Ma hadda waa we're gonna face this.
Ma fahantay? Aniga
We're gonna face this all together, inshallah.
yeah, waa ku garab taagannahay as a Somali community, as a dumar ahaan.
Kulligeen.
Rag badan oo Soomaaliyeed waxa kugu dhacay raalli kama aha. Ragga Soomaaliyeed waxba riixin wiilasheena.
Aniga weli baa rag baa aniga madaxayga shaqa ku waayey. Absolutely, ragga Soomaaliyeed waxaan dulmigan eeg waa laysu awood sheegtay mooye, waxaan waa dulinimo. Afar duliyo dulinimo ku heshiisana maba ahaba inaan aqbalno inay inaga turjumaan, inagama turjumaan. Ragna kama turjumaan, dumarna kama turjumaan, oo daalinimay ka turjumaan. Period.
Absolutely. Marka ragga Soomaaliyeed ee wanaagsanna thank you very much baan leeyahay. Adna waan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna. I hope dalka Soomaaliya madaxda maafida, madax ma dhihi karaa, maafida iskugu timaadayna 2 mitro qabri idin sugaysa. Qof ku raacay mala aw Khadiija Diiri, Allah u naxariisto, saasay u baashaala jirtay. 1 mitir oo qabri baa saa lagu geliyey.
Allahu akbar. Wasiir Khadiijo nool maasaan dhici lahayd. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaah kuu naxariis.
Isaga habreer iisugu xir waan u sheegaa dadkani maafida Soomaaliya joogta.
Ilaah kuu
Intaasaa lidin dhigaa, waa laydinka soo tagaa. Cid ku raacaysa malaha, maalku ku raaci ma, telefoon ku raaci ma, cid ku raaci mis, karfantaas cad baa ku raacaysa, waana lagaa soo tegayaa. Marka waxaa samayn lahayd dad ku jizay, dad ku tuma, dad iska xirxira, dad dulmi, dad rafaade. Taada markay soo gashay yaa kuu muciin ah.
Mm.
Waa ku salaamayaa Xaliimo, waxaan rajaynayaa naagta inayna caawin doonto. Ma fahante?
Absolutely.
Dadka Soomaaliyeed.
Abaayo, horta waa mahadsan tahay adiga iyo inta kula damiirka ahba. Wallahi it's not easy. Horta waxaan waa iska nolosha lagugu tacliiminaya, waa iska maaragtay cimri qaadasho, waxa sida shakhsiga kugu dhacaya. Iimaan badanay rabaan in lagu maareeyo iyo maaragtay reflection badan oo noloshaada ku saabsan. Moogtahay waxba iskagama kaa dhacayaan.
Nacam.
Wax walba waa iska cilmi, alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin sida caamka ah laftarkeeda wixii dhib dhaca in laga faa'iidaa fiican. Haddii aad hadli karto oo aad adigu ku jirto position aad dadka kale aad dheer tahay oo aad isleedahay codkaagu dad buu wax tarayaana, de waa looga faa'iideeyaa.
Sax.
Shalay haddii ay jirtay halis aan ka baqayo, maanta ammaankayga waan sugtay, ilmahaygu ammaankiisu waa ii sugan yahay. Waanan ku talagalay cadeymahan markaan sameynayay waxay iga ahayd inaan ku bidhaamiyo in gabadh kasta oo Soomaaliya sidaas loo dulmin karo, given the position I have and the position I am in. Marka saa lagu dulmiyo dee qof kastaa la sameyn karaa. Marka waxay iga ahayd qiyam aan aaminsanahay oo dee dulmiga in la caddeeyo waa fiican yahay.
Ilaahay baana ka ducaystaa inuu igu miro oo aan ka mid noqdo dadka maaragtay markay yimaadaan jilca ee wacyigu ka adkaada ee musuqa iyo waxaa ku dhex dabaasha. Anigu qadiyad baan ku imi, Ilaahay baana ka baryayaa inuu igu asturo oo qadiyadeedaas anigoo inaysan waxba iska bedelin uu nolosheeda oofsado. Qadiyadeeduna waxa weeyaan, ilmaha haddaad leedahayna dee ilmahaagu waa inuu wax inaad uga tagto adduun iyo aakhiraba. Haddii dad iyo dal iyo community aad kasoo jeedana, aqoontan iyo wax walba waa la isku cadaabaya, waxbaa la iska weydiinaya. Ninkii diinta yaqaana waa inuu dadka diinta ku wacdiyo, kii dhakhtar waa inuu caafimaadka ku wacdiyo, kii siyaasi waa inuu dadka wax hagaagsan ku hogaamiyo. Ninkii arka wixii khaldanna inuu eegto ma aha, iyo gabadhii khaldanba wax inay eegato ma aha. Waa in laga wixii laga dhiibiyo oo la dareemo in waxan wax lagu leeyahay. Haddaan la yeelin, maanta wax badan oo aynu aragnoon 10 sano ka hor arki jirin ayaynu arki doonaa 10 jibaarkood 10-ka sano ee soo socda. Waxaa la rabaa marka inaanad adiga keliya isu arkin noloshaadu inay u tahay fure eh, waa inaad ogaataa noloshaadu inay fure u tahay adiga iyo inta kula midka ah iyo waxaad dhasheen iyo xitaa jiilka saddexaad ee dushaada ku nool, hadba ayniga iyo da'da aad jirto. Marka aniga waxaan rabaa, kiiskaygu ma aha keliya Xaliimo maanta, ma aha qof lacag idinka baryayso idin odhanaysa lacag ii aruuriya, maahi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof maanta idin odhanaysa aqoonaan meel isku mariyana ma hayo ma ahi, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin anigu waxaan rabaa kiiskan inaad iila qaadaan si daacada, aan dabana u helo fursadaan ku tago cadaalad, ummaddu ku wada daawato, gabdhaha Soomaaliyeed waxa ku dhaca iyo systemkeena wixii ka khaldan la isla wada arko, la isla saxo, oo sidaas lagu wax lagu wada ogaado. Gabdhuhuna maanta dabadeed ogaadaan inay xal iyo ay leeyihiin cudud iyo xog iyo maaragtay ay heli karaan cadaalad ay sugan karaan. Annaga inaan ogaano awoodeenna inaysan naag ahayn. Soomaaliya eeg, waxyaabaa cajiibka ah, adigoo wax soo bartay oo qadiyadaasi ay ku keentay oo rag badan ka karti badan ayaa inan yaroo 10 jiroo malcaamad ka soo baxay ku odhanaya adiga naagaa tahay, no?
Haye.
Because waa chip la geliyey, ma og tahay? Marka waxaa waaye annaga we are the future. Annaga futurekii waxaan ku nahay ubadkii baan haynaa, annaga calooshiyaan nahay. Waa inaan mas-uuliyad ka ballaaranta ragga isa saarnaa. Ma aha mas-uuliyaddu maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, feminism qaado ma aha mas-uuliyaddu, iska qaylqayli ma aha mas-uuliyaddu, isa soo qaawi. Mas-uuliyaddu waa berri maxaad caruurtaada uga tagtay? Adigu hooyaa tahay, nabadaad uga tagtay wax ma ka yagleeshay? Waxbarashadaad uga tagtay wax ma uga sii dhigtay? Arooskiisa ma kusii talagashay? Yacnihii ilmahaaga maxaa uga tagtay as a person? Education ma siisay? Qiyam ma siisay? Hogaan ma u noqotay? Wuxuu shinsada ma noqotay? Maxaa kuu qorsha as a person? Iswada weydiiya markaad qadka ka baxdaan. Maxaa ubadkaaga u qorshaa? Ka qurbaha joogaa ma inuu qurbaha ku dhinto ilmihiisu ku dhintaan baa u qorshaa? Ka Soomaaliya joogaa ma isagoo sidaa u dulaysan ilmihiisu inuu ku duleystaa u qorshaa? War innagaa nolosha iska leh. 40 qofee jeebkoodiiyo eeganaya, qabiilna ma eegaan, danna ma eegaan, baahidooda iyo iyaga dantooda eegtaane. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, qabiilna ma kala lihin, qurba joog iyo dabad joog iyo wadan joogna ma kala lihin. Waa wada dulmanahay, masaakiinaan wada nahay, ee codkeenna aan midayno oo aan kacno. Wallaahi waa idin baryaa, ila kaca oo ilma adeerayaalo cadaalad darrada ka dhiidhiya. Ilaahay baan idinku dhaashay, aakhirayaan idin weydiin, waan idinku soo simay, ila qaada. Waadna mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantay, waana kusoo waca walaasha yaha.
Haya, bay macaan, khayrna Allah ku siiyo. Platformka ay siisay intii i dhegaysatay waa mahadsan yihiin. Haddaad gaf iga tirsanaysaan, cafwan. Haddaan idinku degdegay, walaalahay baa tihiin, out of stress. Waana idinka mahadnaqa, waana idinku nafisay. Thank you so much for the opportunity. Waxaan nabad baana idinka tegay iyo horumar iyo guul iyo sharaf.
Ha iga tegin. Ha iga tegin.
And let's create something that shakes and moves. Yeah, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo.
Haye. Walaashay, soo dhawow.
Allah.
Cabdiliibaan, xaa i tiri?
Horta Soomaalida waa dad Ilaahay u beenguuraya, ma faham?
Soomaali oo dhan horta adi ha dhihin.
Abaya dee fire, ani always I talk to general, ma faham?
Fiiri, fiiri, ani Abtiliibaan waan sii baxayaa, waxaan haystaa 10 minutes.
Hani, hani. Meega uga baxdo qaali Abtiliibaan dhaaf, ha hadle.
Haa.
Sida.
Masaajidkaa la iska soo galaa, lugtaa lugta lagugu dhegsanaa, waxaa lagu leeyahay kaala sheedaanaa dhexda soo galaya. Sheedaana asaga ahaynba magaalada maba joogaba halkii sheedaan. Soomaalida horta waa dad cajiib ah, waa dad cajiib ah, waa dad colaadooda aad ay u fogtaa. Marka waxaas dhan waxa waaye waxaa loo deg iyo dam leeyahay oo loo booboodayo waxa waaye qof walba qurbaha uu ka dhistay guryo iyo meenshanno.
Dadka Soomaaliya joogo, to be honestly, ciddan kale male. East and West, home is the best. Qof dan kale Soomaaliya walaa ma joogo. Qof walba waa businessman. Qof walba Soomaaliya joogo waa businessman.
Sax.
Wax fiiri, guryaha dibadaha laga dhisay dhan haddii lasoo raro oo Soomaaliya la keeno, Soomaaliya waxay noqonaysaa New York City.
Sax.
Wallahi bilaa baan ku sheegaa. So marka waxba yaa la iska dhigin, maxaa la dhihi jiray, inta ka dhacda, inta ka dhacda maaha. Meeshaan reer hebel, reer hebel ma haysto. Meeshaan siyaasi, siyaasi ma haysto. Ee businesska lagu kala hormaroyaa.
Haye.
Qof walba wuxuu gacanta gelin karo.
Salaamayaa, taleefanka iga sii dami rabay, waan sii salaamaa dhammaantiin.
Haye qaayib.
Haye.
Adar soo dhawaaw dhiigow.
Maxaa xilligii hurdada ma gaartay?
Aniga 5 saaca ita ani waa baxaa.
Ah.
Ani Sweden ani ma jooga mogta Ingiriiska, Sweden aan joogaa. 5 beriyaan hurda haddaan rabaa inaan baxo.
Ah. Abaay macaanta, adigii dhammaan inta meesha kula joogto horta waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday our legend.
Gabadha walaashay adnana waa salaamayaa, dhammaantiinna waa idin sii salaamayaa. Marka hal kamida kusoo gabagabeynaa waxa waaye, wax walbo aa suubisid iyo wax walba oo taleefana aa wacdid iyo ummad walba aa ruufiyaantid iyo wax walba aa isku qastid iyo lacag walba aa bixisid iyo qabiilo walba aa leysid, fiiriya, qofaa qurbaha wuxuu ku korsanaa caruur, lacagu wuxuu u diraa reer hebel, reer hebel inay laayaan. Wuxuu rabaa caruurtiisa inay u badbaado marka.
Ma soconayso, never ever, ha ka yaabin.
Whatever goes around is gonna come to you back.
Yeah, I agree with you.
Hay, dhammaanna waa idin salaamaa, dhammaantiinna waa idin jeclayaa.
I love you too.
Haye walaashahay.
Aan ku
Haye adna.
Adna.
Abti Liibaan, maalin wanaagsan abti macaan, haye.
Guul iyo gobonimo. Maxaa kaloo haysiiso ima fiicnidiino.
Haye qaali.
Haye, asalaamu calaykum.
Aha. I love you guys.
Maxaa kaloo ii haysiin? Waxaan idin leeyahay habeenka maad iska hahee iisug, anaa wax kuu sheeg, wax fiican oo ku anfacaan kuu sheegayso. Habeenka horta reer Maraykanka saacadan baba soo jeeda, ma iska seexatiino? Qalbi luula waa ku salaamay, ma iska seexatiino reer Maraykanka? Addoontii alle waa kuu sugtay. Maxaa la waa kuu sugtay? Af Soomaaligaas ma fahmin. Maanta dada i casuumaa u socdaa. Maanta beriso maxaa soo cunayaa? Horta waxaa idin sheegaa good morning, 4:30 may ku tahay, 5 saacadan baa soo jeeda. Horta fiiri, guriga walaashay baa joogaa. Cunto Soomaali waa ka dhargay. Gormaa igu dambeys mataqaanin bariis? Mafahanteen? Bariis waa ka dhargay oo macaan badan. Bariiska Soomaaliga ma aragta oo muraadka ahaa loo kariya. Alla bariiska macaan badanaa. Waa ka dhargay. Caana garoor, alla caana garoor saan iskugu daldalay, waa ka dhargay. Aniga jiiska ee ustiga Swedishka ah. Waxaas mogta Ingiriiska lagama helo walaalayaalow. Maande waxaas lagama helo Sweden. Sweden Ingiriiska lagama helo. Ingiriiska kama helaysid cheesekaas, kama helaysid maxaa lagu dhaha caana garoorta. Caanaha garoorta Sweden is the best. No one can make it and no one can do it. Trumpna wuu soo laabtay. Mardhow waxaa arkaysiin Ilhaan Cumar iyo Trump was bursanaya fursada idinka. Iyo akhrinays iyo Trump waa ka daba qaayla, war Trump waa gabadhaha naga cunin. Hush mataqaanaa. Mardhow idinka riwaayad baa soo socota. Laba qof Trump iyo Ilhaan isbursanaa is arkaya, iska daawada. Waa idin salaamayaa reer Maraykanka, habeen wanaagsan, habeen hadday kuu tahay, subax wanaagsan, subax hadday kuu tahay. Annaga haddaan soo foofnay maan lahaa. Gul iyo gobonimaa idin rajaynaya aniga calankayga Galmudug. Asalaamu calaykum.